Waan idin salaamay, caways wacan oo wanaagsan meel kastood joogtaan. Inaa fiicantihiin baan idiin rajeynayaa. Wax yar baan idinka sheekeynaya magaalada Muqdisho, anaa ugu qoslo. Waxa weeyaan reer Muqdisho telefoonada nambarada waxay u yeeriyaan af Soomaali. Annaga haddaan reer Somaliland waxaa u yeerinaa af English, 456478 saas oo kale, 063 saasaan u yeerinaa. Ayagana waxay u yeeriyaan af Soomaali. Marka waxaan aada ugu dhibanahay oo aan la qabsan lahaa inaan barto inaan lambarka markaan mooto raaco ama wax gato aan af Soomaali ku yeeriyo. Tusaale, waxaa ka oranayaa 05, 07, 08. Weligaan maan maqal anaga waxaas. Waxaan u malaynayaa inuu uga jiro booska fura 063 oo kale camal. Marka 05 markaan gelay, haye, five, toddoba iyo sideed waa bartay, waan la qabsaday. Wax aada ii dhib waxay tahay 11. Maanta dhankay boodhka 11 kasoo raadi. 05, 11, 18 buu ka oranaya, 79. Bal maantaba kay boodhkayga 79 aan kasoo helo. 79 waa 79, 11na waa 11, ma garanaysaa? Marka Soomaaligaas aada baa ugu dhibanahay oo iyaga way naga fiican yihiin inay afkeeni Soomaaliga qaaliga ahaa ay caruurta wax ku yeerinayaan. Midda labaad aada iiga qoslisan waxa weyaan caruurta baalashlayaasha, ayagana ay dhahaan caseeyayaasha. Waxay ku wacaan dadka annaga dee ayaga ka waaweyn camal, waxay ku wacaan maamo. Marka aniga waxaan la qabsan waayey kelmadii maamo. Magaalada markaan imiba waxay ugu bilaabeen: "Maamo, kabaama kuu caseeyaa? Maamo, waxa maamo ka baydh maamo." Anagana maamada waxaan u naqaanaa ma 40 iyo wixii ka weyn. Waa xanaaqo, waxaa dhaha: "Aniga miyaa maamaa? Maama ha igu wicina." Hadda waa iskala qabsaday maamo. Hadda kuwa waxa meelaha kafeega ka cabo oo kale aan customerka ka ahay hortooda joogjooga, markay arkaan waxay u dhahaan.